Oh, live video, okay.
Anigu baad igu qabanaysaa bis. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Meeshani waa dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta. Alxamdulillah, maanta qado yaa laygu sameeyey, aad baan lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Jabuuti idin ahaantood. Waxaan ugu talagalnay inaan walaalahay insha Allahu taala la joogo ilaa muddo 20 cisho, ugu yaraana 15 cisho. Khamiistii ayaan bilaabay qur-aanka, sabtii iyo axaddii waan shaqaynayey, sabtii waan shaqaynayey iyo axaddii intaba. Kuleel daraaddii 42 digrii oo gaaraya iyo meeshii aad u kulul way xoogaa yara adkaatay. Dadkana waxaan ka baqnay in maarata dhibaato soo gaarto oo dusha iska maraan. Marka waxaan go'aansaday, maadaama kuleelka sidaas uu jiro, inaan shaqadii hakiyo. Dadka iyo dibadaha ka yimid ilaa iyo 300 oo qofood gaaraya Yurub iyo Amerika yimid ee Jabuuti aan kula ballamayna waa kaga cudur daaranaya. Waxaan leeyahay aad baan uga xumahay inay suurtageli weyso inaan Jabuuti saasoo kale waqtiga kuleelka awgii aan qur-aan idinku saaro. Marka waxaan leeyahay nin badan oo ka midna ha raalli noqdeen. Qofkii awoodana insha Allahu tacaala meelihii xarumaha insha Allah qofkii awooda ha tago. Meesha aan tegi doono waa Galdogob. Ilahay idinkii ugu talagalay markaan Jabuuti ka noqdo inaan tago. Marka waxaan leeyahay haddaad awood u leedahay igu kaalay Galdogob. Waana ii suurtageli weysay kuleelka awgii inaan shaqadii sii wado, dadkii oo fara badan awgeed iyo meeshii oo kulul. Marka Ilaahay idinkii qofka Ilaahay u qadaro, waxaan leeyahay xagga ha yimaado. Inta muslimiinta walaalahay aan ku kaalmeeyey qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha shaafiyo, inta kale xanuunsanaysana Allah ha shaafiyo. Marka dadka soo socda ee aan ku ballannay Jabuuti iyagana waa ka cudur daaranayaa. Waxaan leeyahay waa kulayl weeyaan, mana suurtoobayso waqtigan in dadkii iyagoo fara badan in halkaa qur-aanka lagu wado. Maanta waxaan u hakinay kuleelka awga ayaan u hakinay. Qof kasta oo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa isaga ha ku shaafiyo, midku isku akhrinayo iyo midka lagu akhrinayo. Marka fadlan share dheh si dadka ay soo socda ay u gaaraan ama kuwa hadda hoteelada degan ay u gaaraan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Jabuuti ayaan u mahadnaqayaa insha Allahu tacala. Idin ahaantii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro. Saad noo soo dhoweyseen ama aad dhulkan quruxda badan ee noo keenteenna waan idinkaga mahadinana insha Allahu tacaala. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.